Munaasabad kooban oo xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland iyo weliba sidoo kale agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda ayaa waxay ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta iyo weliba sidoo kale agaasimihii hore ee maanta xilka wareejiyey.
Waax horaan ka tirsanaayo waxay ahayd tamarta, iminkana waax kalaan imi, waa isla wasaaraddii uun. Maantana hadal badan iima yaallo, hawshuna way dambaysaa. Aan yaanan ilaawin wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka. Madaxdaasi way imaamuuseen, laakiin u qaadan maayo inay wax iskala kay jeclaadeen. Waxaan u qaadanayaa in itixaan i hor yaallo, in ay taariikhi daba taallo, in laygu yidhi war bal inaad soo kacda baanu doonanaaye iska eeg hogagaa ay aadmigu ku lumaan. Maxamed Cabdilaahi Bashiir wuu ila kaftamay, dardaaranna wuu isiiyey. Dhammaantood si positive baan u qaadanayaa, laakiin mala af Soomaaliga waan kaga wacnaaye. Maxamedow, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Islamic political theory ba ahaa: marka xadhigga laguu geejiyana dibci, marka lagu dibciyana yar geeji. Guri dhaqanna waan ka imiyo, ii baqan maysaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ii ducaysaan oo aada xilkaa iigu ducaysaan. Tiimka waaxda joogay aan ugu imina si wacan baan isu naqaana, waan wada shaqayn jiray, dibadda kamaan iman. Khubura inay joogaan sida Faadumo iyo waan garanayaa, waan la tashanayaa. Dee tala ku nool baan hayo, guri dhaqan baan ka imi, waan idinku celinayaa taa xasuusnaada. Bahasha taariikhda la yidhaahana waan ka baqaayo, way ku daba socotaa, weliba aada uma dheeraysa ee maalinba tallaabo ayay kaa daba qaadaa. Taana waan xasuusnaanayaa. Dee ii duceeye uun, hadal iima yaal, hawlba ii taallee, ii duceeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan ku jirnaa u diyaar garowga 18-ka May, maalin shaqeyn ku jirnaa, markaa hadalka aada uma badan kara.
In qarankayga iyo bulshadayda muddo sanad, 2 sano oo wax yarlaa inaan u shaqaynayey, wixii rafaad ahaayee ama shaqadu lahayd ama culays kale lahaa, waxaan u hibeynayaa oo igaga filan qarankayga iyo dadkayga quruxda badan ee ugu horeeyaan howlwadeennada Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Intaa ka bacdi, waaxda adminka ee anigu hadda aan maanta wareejinayo, anu waxaan imi iyadoo dhisan. Ninkii igu horreeyey dadaal badan uu sameeyey, kii kasii horreeyey uu dadaal badan sameeyey, meel bay rakeeneen. Aniguna meeshii baa wixii khibraddaydu isiisay, tiimku igula taliyeen, igu garab istaageen, maanta anna meel baan soo gaadhsiiyey. Waxaan odhanayaa, waxaan kugu wareejinayaa agaasimaha cusub. Agaasime, waxaan kugu wareejinayaa waax dhisan, qurux badan, xafisyadeedu qurux badan yihiin, dadkeedu dad wanaagsan oo aqoon iyo karti iyo daacadnimo leh ay yihiin. Markaa nasiib wanaagsan baad leedahay. Aniguna maalintii aan arkay imanay nasiib baan lahaa, waax dhisan baa laigu wareejiyey. Adiguna waxaad maanta nasiib ku leedahay waaxdii oo haba yaraateen wax ku sii daray oo habraacyadeeda, wada shaqaynta, maamul daadejintu ay qurux badan tahay in maanta adigana aan kugu sii wareejinayo. Markaa nasiib wanaagsan ayaad halkaa ku leedahay, waxaad nasiib ku leedahay.
Runtii agaasimo hal maahe laba ma noqonayso. Runtii karti badan iyo creativity badan iyo innovation badanba runtii waaxda gudaheeda ku sameynaya, oo runtii rajaynaya Maxamedna wadadaas inuu qaado. Shalay markii agaasimihii wareejiyey meel buu kaga tegay. Runtii Maxamed markuu yimid wax badan ayuu ku suntay yahay uu sameeyey, hadday gaadiid noqotay, haddii waaxdii oo markaa la sameynayey asadkii ay noqotay, hadday noqotay qaybihii kaleba. Runtii maasha Allah, iyo xafiisyo weliba aada u qurux badan oo waaxda gudaheedu aada u dhisay iyo wasaaradihii qaybihii kaleba. Maasha Allah, Maxamed, aada iyo aad baan kugu hambaleynayaa qodobka. Shaqaale ahaana waadna dhistay, waax ahaana waadna dhistay. Wasaaraddana runtii waaxdan waxay u tahay unug, waxay u tahay waraabiyaha dhiigga oo kale, waa operation sida qofka jin.
Dhallinyaranimadu waa energy dheeraada oo qofka bini aadmiga ku jira, aqoontiisa iyo waxa kale Ilaahay geliyeyna ay u dheer tahay oo garhwadeen ay u noqdaan. Haddii aad dhallinyaranimadaada ka faa'iidaysan weydo oo marxaladda iyo martabadaha iyo, maxaa la yidhaha, godadka iyo hadimooyinka ay noloshu leedahay aad kaga gudbi kari weydo.
Run ahaan waxaad noqonaysaa qof nolosha ku khasaaray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, intii aan iminka wasaaradda sanad baa ii dhammaaday, intii aan dee shaqaalahan cusub iyo ma garanaysaa wasaaraddan cusub ee hadda wasaaradda tamarta iyo macdanta la yidhaahdo aan qeybta ka ahaa, wax badan baan ka bartay. Waxaan arkay dad energetic ah ama yacniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaliyay inay energygooda ka faa'iideeyaan kuna shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala dadaalkaasaan Maxamuudna u rajaynayaa, Maxamedna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana taariikh fiican baan ka hayaa. Kolley waraysiga wasaaradda aanu iska helnay, ama wasiirka ha noqoto ama maamulka kaleba ha noqotee, wasaaradda meeshuu kasoo dhaqaajiyey iyo meeshuu hadda keenay waa meel Maxamuud ku ah threshold. Halkaa haddii uu ama hoos uga dhaco ama in yar uu ka leexdo.
Horeba looga dhawaajiyey, maanta waxaynu halkan u fadhinaa xil wareejinta agaasimayaasha maamulka iyo lacagta xafiiska madaxa arrimaha hantidhowrka iyo gudaha iyo agaasime ku-xigeenada waaxaha kala duwanba. Waxaan leeyahay uun kolley kuwii hore ee kasoo shaqeeyay xafiisyadana in Ilaahay meel kheyr qabtan uga rajeyneynaa, kuwa cusubna in xilka Ilaahay ku asturo oo sidii kuwii hore ay usoo shaqeynayeen ay kusoo shaqeynayeen maamul wanaagga iyo xilkasnimada inay iyaguna halkaa kasii wadaan. Qolada horena aynu u duceyno un insha Allah, una mahadnaqno sidii quruxda badneed ay ugu soo shaqeeyeen qarankooga. Sunnaha dowladda iyo oo qor isku dhiibkaas un dee maalinba qofun baxaya. Maanta qoladaa cusub baxaysa, maalintii horena iyagu baxiyey. Waxaa idin leeyahay un dee walaalayaal, waa idin ducaynaynaa, qolada cusubna waan soo dhaweynaynaa. Haleyna kusoo dhawaada qamar furan, weji cusub, barnaamijyo cusub oo dee aad la bilaabanaysaan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay dee shaqaale weynaha inay la shaqeeyaan sidii kuwii horeba aad ula soo shaqeyseen, waxay isma waxeedyada kale iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan leeyahay sida qoladii hore ula soo shaqeyseen si kasii fiican un qoladana ula shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadii waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Maxamed Cismaan Siciid.
Asad badan baa jooga waaxda maamulka lacagta oo runtii waxa weeyaan Faadumo halkaa fadhida ay ka mid tahay oo expert iyo khibrad fara badan u leh, runtii waxa weeyaan muddo badan kasoo shaqaynaysay. Shaqaalaha kale ee waxa weeyaan ka hoos shaqeeya ee head sectionada, hadday tahay procurementka iyo tiimamka hoose oo dhanna, runtii waxa weeyaan waa dad in badan tobaniyo sano halkaa joogay oo kasoo shaqaynayay. Qofkuna muddo badan hadduu meesha joogo ka shaqeeyo, waxa weeyaan wuxuu ku noqdaa khabiir buu ku noqdaa. Marka way jiraan soo ahaan oo kale dad waaxda lafteeda ka dalco head sectiono noqday oo iminka laftooda iyaga laftooda tiimka xilka la wareegaya qaar ka mid yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay runtii in wasaaradda gudaheeda laga dallaco oo unitku u dallaco head section, head sectionku u dallaco agaasime waaxeed ku-xigeen, agaasime waaxeed ku-xigeen u dallici karo agaasime waaxid buuxa, agaasime waaxeedkana u dallici karo agaasime guud, agaasimaha guudna wasiir ku-xigeen. Waana runtii waxaa aada arrintaa u dhiirigeliyey oo u dardargeliyey xukuumadda madaxweynaha oo aada u empower garaysa dhalinyarada waddanka. Maalin dhaweedoo dhalinyaro fara badan oo magacaabana meel isugu nimid baanu tirinay inta dhalinyaro ee digriita madaxweyne ku magacaaban. Waxaanu ka tirinay 44 dhalinyaro ah. Inkastoo levelka dhalinyaro halkeeba dhalinyarada lagaga baxayo inkastaanay de caddayn ya, haddana dee wixii dhan dhalinyaro wada sheegana dee haddana anigoo idinku weyn baa laga yaabaa. Haddana waxa weeyaan 44 baan ka tirnay wallahi dhalinyarada magacaaban ee digriita madaxweyne ku magacaaban, heer wasiir, wasiir ku-xigeen ilaa iyo agaasimo guud. Taasi waxay muujinaysaa waa fursad, waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee fursad intaa leeg dhalinyaradu ay hesho lagu empower gareeyo, xilalka ugu waaweyn waddanka loogu dhiibo. Dee runtii waxa weeyaan waa wax aada iyo aada loogu farxo, waana in dhalinyaradu ogaataa oo taa la ogsoonaadaa qurux badan oo dhalinyaradu ogaato.
Aad baan markaa runtii ugu soo dhaweynayaa in wasaaradda gudaheeda in qof dibadda aanu idinka iman, ya qof tunka lagu siinta dibadda laga keenay inaan lagu magacaabine, laakiin shaqaalaha wasaaradda gudaheeda in laga dalaco oo kor loo socdo, kor loo socdo insha Allah. Aad iyo aad baan taa waxa weeyaan aan ugu bogaadinaya runtii, waana dhiirigelinaya insha Allah, waana dhiirigelinaya. Waxaan intaan ku darayaa agaasimo waaxidada ama ku-xigeenada ama mas-uuliyiinta iminka xilka laga nasiyey runtii iyagana waxaan intaa ugu dari lahaa.